Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dagaal la isku riiqmay laguna hoobtay oo saakay ilaa iyo hadda ka socda halka loo yaqaano Wargaadhi oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, Masaajid Cali Guduudna hoos tagta. Kooxda argagixisada ah ayaa weerar qaraxyo ah kusoo qaaday. Dagaalkii saakay soo bilowday ayaa ilaa iyo haddana socda. Al-Shabaab war goor oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay la wareegtay guud ahaanba deegaanka Wargaadhi ee Shabeellada Dhexe, gacantana ay ku hayso xerooyinkii ciidamada, halka dowladda weli ay aamusan tahay. Xitaa Shabaab haddii brobaganda ay sheegayaan, dowladda sooma ahayn in iyadu dhankeedana ay dhinacaasi ka hadasho oo ay tiraahdo Al-Shabaab lama wareegin meesha. Dabcan meesha dagaala ka socda oo Al-Shabaab guud ahaan magaalada waa qabsadeen oo rasmi lama dhihi karo, sababtoo ah dagaalka xil kastuu isbedeli karaa oo kooxda maanta halkan joogta isla daqiiqadan ayaa la riixi karaa. Dabcan marka dowladdu dhankeeda waa ay jiiftaa warbaahinteeda, halka Shabaabna ay wareysanayso maleeshiyaadkeeda dagaalamaya, saraakiisha hogaaminaysa, baraha bulshada ku faafinaya, dadkana u sheegaya inay Wargaadhi hayaan ama ay gacanta ku dhigeen. Marka waan kula wadaagi doonaa weerarkan Shabaab ay ku qaadeen Wargaadhi iyo macluumaad aan helayno. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garay. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ah oo saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda ay ku leeyihiin deegaanka Wargaadhi ee Shabeellada Dhexe. Waxaana xigay dagaal culus oo toos ah oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ayaa lasoo warinayaa in weerar culus ay ku qaadeen deegaankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macwiisleyda, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka foola oo u dhexeeyey labada dhinac. Ila dadka deegaanka ah waxay inoo sheegeen in weerarka qaraxyada ah iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay, oo dabcan weli dagaalka waa uu socdaa. Marka uu istaago kadib ayaa la tirikoobi karaa ama la sheegi karaa in markaasi halkaasi khasaaro culus uu dhinacyadan ka soo gaaray. Wararka waxay intaasi ku darayaan in xubnaha Shabaab ee weerarkoodu uu xoogan yahay, ayaga oo si kasta isugu dayayo inay markaasi gacanta ku dhigaan xitaa hubkii halkaasi yaalay. Marka Wargaadhi marka la dhaho waa fariisimo waaweyn oo ciidamada dowladda halkaasi ay ku lahaayeen iyo sidoo kale ciidanka macwiisleyda ee deegaanka. Waxaa kaloo ku yaala garoomo diyaaradeed oo diyaarado dagaal ay yaalaan, oo mararka qaar xitaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda ama saraakiil ciidan ay halkaasi tegayaan, diyaaradaha helicopterka ee ciidanka xoogga dalka ayaa taga. Waa meel micnaha u samaysan aag dagaal oo sidoo kalena hub badan ayaa yaalay, sida Aadan Yabaal oo kale. Aadan Yabaal laakiin waxay uga duwan tahay in Wargaadhi ay ahayd ama uu ku yaalay garoon diyaaradeed oo weliba ciidanka cirka ay adeegsadaan. Marka ilaa iyo hadda lama soo warin in Wargaadhi ay yaaleen diyaarado dagaal oo ciidanka dowladda ay lahaayeen, maadaama garoon diyaaradeed oo ciidanka loogu talagalay uu halkaasi ku yaallo. Sidoo kale dowladdu weli kama hadlin in Al-Shabaab magaaladan ay qabsadeen iyo in kale, laakiin Shabaab mar ay war soo saartay waxay ku sheegtay in ay gacanta ku hayso dhammaan deegaanka Wargaadhi, isla markaana ay soo bandhigi doonto sawiro iyo muuqaalo caddaynaya inay halkaasi gacanta ku dhigtay. Oo dabcan waxay noqon kartaa xogta Shabaab inay mar gacanta u gashay kadibna ay gacantooda ka baxday, oo way dhacdaa dagaal marka uu qarxo, haddii booskan lagaa riixo dabcan haddana waa soo ceshan kartaa booskaaga. Xaaladda weli waa mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa Shabeellada Dhexe, waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo culus, taasi oo uga sii darayso dagaalka ka socda halkaasi. Al-Shabaab ayaa horay degmada Aadan Yabaal ula wareegay, waxayna weli isku fidinaysaa qeybo badan oo ka mid ah Shabeellada Dhexe oo maamulkii Hirshabeelle ka tirsan. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar gaadmo ah oo xilli hore ah oo subaxnimada ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haddana waxaa muuqata in aan waxba laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ay ku bartilmaameysato ciidanka dowladda. Si kastaba, labada Shabeelle waxaa haatan ka socda howlgalo culus oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab, kadib markii ay culays soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday ee goboladaasi oo deris la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dabcan Al-Shabaab ilaa iyo hadda dowladdu qorshaheeda iyo taatikadeeda ma baran. Tusaale waxaa kugu filan, Al-Shabaab 10 sano ka badan ayay ka dagaalamayaan gudaha Soomaaliya. Haba ka dagaalamaane, Waxay adeegsadaan taatikooyin iyo qorshayaal dagaal oo isku mid ah. Shabaab oo habeen meel weeraray ama galab meel weeraray ama duhur meel weeraray ama barqo meel weeraray lama sheegin, mana dhicin. Taariikhda u fiirso, 12 sano ka badan soo xisaab, Shabaab oo maalin cad weerar geystay lama sheegin, habeen sidoo kale. Maxay marka Al-Shabaab subax kasta ay ciidanku u gaadaan? Isweydii adiga. Waa subax kasta, weliba salaada subax marka lagu jiro ama marka laga baxo oo aysan qoraxda soo bixin, ayay Shabaab gawaari qaraxay ay kasoo buuxiyeen iyo rag isqarxinaya iyo maleeshiyaadkooda meel ku weeraraan. Maxay u doorteen salaada subax kadib? Waa og tahay dabcan, anaa kuu sheegaya. Waxay ku doorteen habeenkii ciidanka waa soo jeedaan, feejignaanay ku jiraan, way iska ilaalinayaan Al-Shabaab. Sidoo kale maalintii iyo subaxii iyo sidoo kale way iska ilaaliyaan. Laakiin ciidanku marka habeenka dhafraan oo qaad ay cunaan oo koolbawaardiyo koraan oo Shabaab iska ilaaliyaan, dabcan waa taqaanaa qof 6 saac qayilaya habeennimo, 6 saac habeennimo ka bilow ilaa 10 saac oo habeennimo nin qayilaya oo qaad u fadhiyey, dabcan waa dareemi kartaa. Oo haddana raashiin fiican aan haysan. Askarta furmaha jooga raashiin fiican iyo wax fiican ma helaan. Marka askari habeenka dhan qayilayey, qaad u fadhiyey, balwad nooc kasta isticmaalayey, oo 10 saac ama 11 saac marka la gaaray meeshii la rabay inuu istaago salaada tukado uu Ilaahay baryo istuuray, oo meeshii uu wax ku cunayey qaadkii isku tuuray ku seexday, goormuu nin qaraxyo kusoo weerar iska celinaya? Askarta iyagoo jiifa ayaa derbiyada qarax loogu soo dhufanaya. Markaasay askartii kala cararayaan, isku dhexyaac, rafaad, qaarkood in la qabto, qaar la toogto, qaar cararaan, qaar iyagoo sii cararaya xabado lagu furo. Askari waxaad arkaysaa agtiisa qori u yaala, markii jugta qarax uu maqlo intuu qoriga qaato u cararaya meeshuu iska celin lahaa ninka isagoo qori haysta. Shabaab marka salaadiis wax maxay ku doorteen? Marka waxay ku doorteen inay askarta gaadaan. Waa xil askarta kici karin, carari karin. Adaga xitaa hadduu Muqdisho jooga, salaada subax markaad tukato dabcan waa iska seexanaysaa, hurdaa ku laabane, in lagu kiciyo waa adagtaa dadka qaarkood. Marka askarteennii dhammaantooda sidaasay noqdeen, habeenkii dhanaa qaad loo fadhiyaa, subaxii marka qaraxyo marka lagu soo weeraro way kala firxanayaan, waa la kala cararayaa oo nin walba meesha uu doono ayuu aadayaa. Marka dhibka meeshaas ayuu ka jiraa. Dowladda Soomaaliyana waxaa muuqata inaanay weli arrimahaasi casharo ka baran. Waxaa kaloo dowladdu u baahan inay casharo ka barato in askartan horta laga mamnuuco qaadka iyo taleefanada. Hadda Wargaadhi waa meel muhiima oo istraatiiji ah. Shabaab waxay hoos tagtaa Masaajid Cali Gudud. Masaajid Cali Gudud Shabaab haysta, Aadan Yabaalna Shabaabaa haysta, meelo kale oo Shabeellada Dhexe ka tirsanna oo ilaa lix magaalo gaaraya Shabaab ayaa gacanta ku haya. Dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa inay tallaabo deg deg ah qaado oo ay ku laabato dhammaan magaalooyinkaasi si ay uga adkaato argagixisada Shabaab. Wallaahi nimanka waa laga adkaan karaa, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay dhexda u xirato oo ay daacad ka noqoto dagaalka. Haddaba wixii aragti ah qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey. Wax kasta oo soo kordha dagaaladan halkanaad kala socon doontaan. Rukumo janaalkeena.